Waa barnaamijkeennii sagaalaad, barnaamijtii aan ugu magac darnay Athaqaafa Islaamiya Litarbiyati Alawlaad, aqoon loo nisbeeyey diinta Islaamka, aan ugu talagalnay jiilka yaryar ee soo koraya in aynu ku tarbiyeyno aqoonta diinta Islaamka, waalidku inuu barto, jiilka yaryarna uu sii baro. Waxaan ku guda jirnay gabdhihii sharafta badnaa, qeymaha badnaa, dhammaystirmay, wilaayada gaaray, alkaamilaat min annisaa. Kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaa ilaa Maryam wa Aasiya wakada wakada. Waxaa ka mid ahayd gabdhaha dhammaystirmay ee sharafta badnaa Sayidatu Khadiija radia allahu canha. Waxaynu ku soo guda jirnay khasaa'isteeda, waxyaabihii ay gaarka la ahayd iyo sharaftii Ilaahay uu ku khasisay ee ka mid ahayd rajaaxatulcaqli, caqligeeda faraha badnaa ee wax badan iyo cilmi aada u fara badan ay ku ogaatay. Waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeennan sagaalaad xadiidkan fasiraaddiisa, markii Jibriil u yimid nebiga salawaatullahi caleyh wasalam. Xadiidkan oo Bukhaariga iyo Muslimka labaduba soo warinayaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa Jibriil ayaa nebiga salawaatullahi caleyh wasalam u yimid, wuxuu yihi: rasuulkii Allow, Khadiijo ayaa kugu soo wajahan, maceeda waxaa ahaaday weel oo dacaam baa ku jira ama iidaam. Iidaamka waxaa la yidhaha khubsiga oo kale, ama dacaam kasta waxa lagu iidaamto, maraqa iyo waxa lamidka iidaamka, ama sharaab baa ku jira. Markay ku soo gaarto igu salaam oo salaam iga gaarsii, Rabbigeed salaam ka gaarsii, anna igu salaam buu yihi. Waxaa kaloo ugu bishaaraysaa guri jannada ku sugan oo min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab, gurigaasoo jawharta lu'lu'a ka ahaaday, aan buuq ku sugnayn. Adduunka markay joogtay nebiga salawaatullahi caleyh wasalam way ixtiraamaysay, way sharfi jirtay, way karaameyn jirtay, kuma buuqi jirin weligeed, kuma qaylin, kuma buuqin. Maasha allahu kaana qof aada u sharaf iyo karaamo badan bay ahayd, walaa nasaba. Marka waxaa lagu karaameeyey guri jawhar ah, gurigaas wax buuqa ma lahan, walaa nasaba, wax dhibana ma lahan. Guryaha adduunka maantoo dhan kurshiinkaa lagu jirayaa, shaqa cuntaa lasoo karinayaa, tacab badan baa ka jira, tacabkaas arki mayso. Marka waxaan kaloo xadiidkan ka qaadanay oo ka fahmaynaa ama ka qaadanaynaa cilmigeeda faraha badan iyo caqligeeda raajixa. Intaa marka lagu yidhi waxay ku radisay: ina Allaha huwa asalaam wa calaa Jibriila asalaam wa calayka yaa rasuula Allahi asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Caqligeeda faraha badan ayay waxay ku ogaatay salaam inuu macnaha Ilaahay huwa salaam uu yahay, salaamna ism min asmaa illaahi ay tahay, aan la dhihi karin wa cala Allahi asalaam. Marka Jibriil oo kale wa calaa Jibriil asalaam bay tiri. Ilaahayna maxay tiri? In Allaha huwa asalaam. Maxay halkaa ka fahamtay? Fahmigeeda ilahay inaan salaamta laga radin sida makhluuqa looga radiyo. Marka si guud waa intaas xadiidku intuu ka hadlayo. Xadiidka waxaa soo warinaya Bukhaariga, Muslimka inta way soo warinayaan. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: ataa Jibriil annabiya salawaatu ullahi aleyh wasalam. Jibriil ayaa wuxuu u tegey nebiga, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, haadihi Khadiija, tani waa Khadiijo, qad atadka, waa kugu soo wajahan tahay, macaha xaal inaa uun u ahaaday weel bay wadataa, fiihi iidaamun aw dacaamun, waxaa ku sugan iidaam ama طacaam ama sharaab. Faidaa hiya atadka faqra calayha asalaama min rabbiha wa minii. Salaam Rabbigeed salaam baan uga sidaa, anigana igu salaan.
Malakul muluuk hadduu ku soo salaamo, sharafta iyo karaamada iyo farxadda iyo reereenta muuqanaysa wax la koobi kara maaha. Addoommadan iska masaakiintaaba qofka markay ma taqaannaa nin magaalo haysto, magaalo xukuma oo wuxuu yahay aysan jirin, tukoxaarla ah oo magaaladaas madax ka ah, qof shacabka ah hadduu yidhaahdo hebel baa maantay ku marti qaadaya ama ku soo salaamaya, farxad wuxuu u arkayaa khatar. Ka waran, ma wax sahlan baa? Melikulmuluuk, boqorrada dhan boqorkoodii baaye salaam ha laga gaarsiiyo. Waa fadiilooyinkeeda ugu sarreeya bay ka mid tahay, wax aada u sharaf badan. Jibriilna wixii annaga gaarsiiye. Waxaa kaloo xadiidku wabashirhaa bibeytin fi ljanna min qasab, ugu bishaaree guri jannada ku sugan oo lu'lu ka ahaaday, jawhar ka ahaaday, laa sakhaba fiihi walaa nasaba, qayle iyo buuq ma jiro. Haddee nebiga markii adduunka ay joogtay kumaysan buuqi jirin, qubqac maysan jirin. Halkaas waxaa kaloo ka qaadanaysaa oo xikmad ah oo xadiidka ka fahmaysaa gabdhaha zawjaadka in lagu darajeynayo gabadhii zawjkeeda ixtiraamta, buuqa yaraysa, dhibka ka yaraysa, in lagu darajeynayo dhib la'aan. Maasha allahu kaana. Marka laa sakhaba fiihi walaa nasab, qayle ma jirto iyo buuq badan, nasabna ma jiro, tacab badan kama jiro gurigaas. Guryaha adduunyadoo kale maaha, waa guri ka fadilan. Faqaalat ina allaha huwa asalaam, ilahay waa salaam bay tiri, wacalaa Jibriil assalaam wacalayka yaa rasuul allah waraxmat ullahi wabarakaatu. Balse u radisay cajabteeda fiiri. Facarafat Khadiija lisaxati fahmiha ana allaha laa yuraddu calayhi asalaam kama yuraddu cala almakhluuqiin. Waxay garatay Khadiijo fahmigeeda aadka u sarreeya ilahay inaan salaam laga radin sida makhluuqa looga radiyo, lianna asalaama ismu min asmaa illah, salaam inay tahay magac ilaahay, ama huwa aydan ducaaun bisalaama, ama nabadgelyo in la isugu ducaynayo. Wa kilaahumaa laa yasluxu an yuradda bih, hadda mid walbana ilahay uma suubado. Ya markaas fakaannahaa qaalad, waaba ayadoo tiri kayfa aquulu calayhi asalaam, assalaamu ismuh, see u dhahaya calayhi salaam, salaam oo magaci ilaahay ah. Marka maa sha allahu kaana, waa fadli iyo darajo aad u sharaf badan ayaynu xadiidkan ka qaadanay. Waxaynu ku guda jirnay fadaa'isha iyo wilaayada ay gaadhay gabadhan sharafta badan ee ka mid ah gabdhihii dhammaystirmay, ee ka mid ah sayidatu nisaa'i almu'miniin, khayru nisaa'i alcaalamiina, ka mid ah gabdhaha ugu khayrka badan, ugu sharafta badan. Maasha allahu kaana. Marka barnaamijkeennan aynu kaga sheekeynaynay fadliga iyo ma taqaannaa derajada iyo aqoonta iyo caqliga aadka u faraha badan ay gaadhay sayidatu Khadiija, halka ayaynu ku joojinay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.